Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa muddooyinkan ka socday howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hadda waxa uu xaalka Shabaab marayaa inay ku dhuumaalaystaan hareeraha webiga Shabeelle marka laga hadlayo bariga gobolkan Hiiraan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii si buuxda dadka deegaanka garab u siiyeen ciidamada dowladda oo qaarkood hubku qaateen. Bulshada deegaanka ayaa u diyaarsan sidii Shabaab ula dagaali lahaayeen, maadaama muddooyinkan dambe gabodfallo arxandarre ah gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka geysteen argagixisada. Bulshada gobolka waxay dhammaan u diyaargaroobeen dagaalada Shabaab oo gobolka looga saarayo, waxaana saacad walba kusii biiraya dagaalada dhalinyaro deegaan. Shalay, xalay ilaa saaka waxaa magaalada Beledweyne ka baxay dad hubkooda qaatay, kuwaasoo sheegay inay ku biirayaan dagaalka looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka deegaanka hubka qaatay ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo bulshada kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka.
Muddo badan aan ka aamusnaynay, maanta waa u xoqaansannahay wax kastoo dhibaato ah oo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo maatadeydii loo geystay. Insha Allah waa ka soo jawaaba doonaa, anoo ah Ismaaciil Alxiirin oonan ka gabanaynin nimanka mujrimiinta oo mataqaanaaha Yuhuudda ah oon islaamnimo iyo ehelnimo aan lahayn. Waa inaan mataqaanaa dalkeena aan ka xorayna. Ninkii gurigiis ka cararna waa reer naarid. Marka ha loo istaago. Waxaan ku wajahnahay oon duulaan u ahay Dhaqoro ilaa mataqaanaa Sariiraale ilaa Beerxaana, meel alla meesha Hiiraan oo dhanka bariga ay joogaan, meelaan ugu daba hargi doono malaha, insha Allah.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.